Bangiga dhexe ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxaa ka bilowday in shaqaalaha dekedda magaalada Berbera qaybo ka mid ihi ay lacagtii ay xaqa u lahaayeen in ay ka qaataan. Shaqaalahan kala duwan ayaa sida la ogyahay ayaa maalmihii u dambeeyey ka dhaga adeegayay lacagtaasi xaqa ah inay qaataan, iyaga oo ku sababeynayay in lacagtaasi badh ka maqan yahay. Haddaba shaqaalahan kala duwan ee saaka kiyuga usoo galay bangiga dhexe ee magaalada Berbera waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta waxa weeyaan maalintii xuquuqdooda la siinayay shaqaalaha dekedda. Aad baan ugu faraxsannahay, dowladdana waanu ku hambalyaynaynaa. Wixii xuquuq aanu lahayna waanu qaadanay. Asalaamu calaykum.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay xaqaygii baan ka qaadanaya dadweynahana waxaan leeyahay qaata.
Shaqaalaha dekedda waanu qaadanaynaa waxaan xaq u leenahay xaqayaga maanta waanu qaadanaa farax badda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay waaxda badda ee ku soo hadhay dowladda, wixii aan xaq u leenahay waanu qaadanayna.
Waa faricii badda, hase yeeshee iminka waa kuwa lacagtii bilowday oo qaadanaya.
Dabcanna maaray ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera iyo weliba saraakiil sare oo dekeddaasi ka tirsan ayaa iyaguna iftiimiyey in shaqaaluhu saaka xilli hore ay kusoo kallaheen bangiga dhexe, iyagoo u diyaargaroobay inay xaqoodii qaataan. Mas-uuliyiinta dekedda magaalada Berbera ayaana iyagu hore u sheegay shaqaalahaasi in xaq iyo xuquuq waxay u leeyihiin xukuumadda Somaliland ay bixisay. Waxaa kaloo ay in badan ku celceliyeen in shaqaalahaasi si rasmiya ay ugu wareegi doonaan shirkadda DP World, shaqadoodana halkaa ay ka bilaabi doonaan. Haddaba mas-uuliyiintaasi kala duwan oo iyaguna saaka ka hadlay arrinkaasi waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dekedda waxaa lagu maamulaa shaqada rayidka ee labor codeka loo yaqaano. Waxaanu markaasi dhigayaa in sanadkiiba ay leeyihiin muxuu ahaa xaq bil ah qofka uu xaq butaa u leeyahay. Shaqaalaha rayidka ah baa dhigaya arrintaa iyadaa. Waxa taa u weheliyey markaa oo xagga u weheliyey, shaqaaluhu inta badan dad iska busy bay ahayd, may qaadan jirin fasaxa. Qofku markuu shaqada ka tago amaba uu geeriyoodo, labadaa bilood buu sanadkii heli jiray. Marka arrintaasi arrin waxaa jirta dunida waxa lahada xeer iyo xanaan. Xeerku waa wixii qoran ee sharci ku qoran, xanaankuna waa wixii la istaraya naasnuujina. Xanaan bay markaasi ay u badnayd arrintaasi iyadaa. Waxaa ka jirtay markaa maalmihii ugu dambeysay saxaafaddu waxbay arrimaha ka qorayeen. Wax dhibaato oo arrintaas oo khilaafi ka jiraan ma jiraan. Dadku way ku kala fikir duwanaayeen oo runtii dee shaqaalaha iyo madaxduba waxay lahaayeen dee markii hore saasaa lagu maamulayay, dee habkan cusubna waa timi, sidee bay waxu jiraan? Su-aalaha aniga maareeyaha iyo madaxda kaleba laga weydiiyey, tiina waanu iska qancinay. Shaqaaluhuna markaa ilaa shalaytaba xuquuqdoodii way qaadanayeen, insha Allahu tacaala wiiga kan ama dhexdiisa.
Halkan annagaa isugu yeernay qoladan saxaafadda. Sababtaan isugu yeernayna wax kaloo weyni ma jiraan. Had iyo jeer markay isbedel imanayo, laba hay-adood isbedelayaan, iminka dekadii Berbera DP World baa la wareegeysa shaqaalaha. Dabeedna dowladdu waxay u diyaarisay inay qaataan xaqoodii wixii xaq u lahaayeen. Dabeedna maalmahan dambe waxaa soo yaro baxbaxay hadallo la leeyahay bil baa la qaadanayaa iyo 2 bilood baa la qaadanayaa. Already saxaafadda waxaa yaro galay dabeedna inay shaqaalihii dekadu diideen inay xaqii qaataan. Hawshaasi way soo dhammaatay, shaqaaluhuna waa u diyaar inay qaataan xaqoodii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.